لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaan akhriyayaa qoraalkii ay culimmadu isla qaateen in u soo jeediyaan commissionka sharafta leh. Ku guddoomiyaha commissionka qaranka og dhammaan xubnaha guddoomiye guddida commissionka qaranka. Ujeedo: caddayn mowqifka culimada ee ku aadan qaabka ololuhu u socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alle ayaa sarreeye, alle sarreeye ayaa sarreeye iska leh, alle allaha sarreeyaha ah ayaa iska leh mahad dhammaanteed. Naxariisii nabadgelyana ha ahaato Nebi Maxamed korkiisa caleyhi salaatu wassalaam. Intaa kadib walaalayaal, waxaanu nafahayaga iyo idinkaba idin dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Mudanayaal, waxaynu ogsoonnahay in aynu wada saarannahay dooni qura, waajibna waxaynagu ah in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo anshaxa suuban ee diinteennu ina farayso, kana dhowrsanno wax kasta oo halis gelinaya doonnida badbaadada ee aynu wada saarannahay. Alle korreeye, alle korreeye waxa uu ina farayaa inaynu ka feejignaanno fidno aana ciqaabteedu ku koobnaan doonin inta samaysa oo keliya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay dadku hadday munkarka arkaan oo ay beddeli waayaan, waxay u dhow yihiin inuu Alle ciqaabkiisa ku caam yeelo. Ina annaasa idaa ra'uu lmunkara walam yunkiruuhu awshaka an yacumahum allahu biciqaabih. Haddaba annaga oo taa ka duulayna, culimmadu waxay yeesheen kulamo ay ku qiimeynayaan qaabka uu u socdo ololaha doorashada ee madaxtooyada loogu ordayo. Qiimaynta ay culimmadu sameeyeen waxaa ka soo baxday haliso u baahan in laga hortago. Si gaar ah waxay culimmadu isu dul taageen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, halista nabadgelyada. Qaabka uu hadda ololuhu u socdaa waxa uu halis ku yahay nabadgelyada qaranka wakhtiga dhow iyo midka dheerba, sababahan hoose awgood. Kow, qaabka ololuhu u socdaa waxa uu ku dhisan yahay qabyaalad. Waxaanu abuurayaa xamaasad reeraysan oo bulshada sii kala fogeynaysa. Taasina waxay halis ku tahay isku duubnida bulshada iyo wadajirkoodii, wadaagiddii danta guud iyo ilaalintii nabadgelyada. Laba, waxaa jiray gacanqaad iyo isku dhacyo toos ah. Waxaa gobollada badankooda laga soo sheegayaa inay jiraan dhaawacyo arrimahan ka dhashay. Hargeysa oo keliya dad tobaneeyo ku dhow oo ololaha loogu waxyeeleeyey si badheedh ah ama aan ulakac ahayn ayaa dhakhaatiirta yaalla. Saddex, waxaa si joogto ah u dhaca shilalka gaadiidka, kuwaas oo sababa waxyeelooyin naf iyo maalba leh. Afar, waxaa suuragal ah inay gamco cadow ahi xaaladdan ka faa'iidaystaan oo ku soo dhex dhuuntaan innaga oo aan mooganayn waxa hareeraheena ka dhacaya. Shan, waxaa fursad helay tuugadii habaysnayd. Kooxihii dadka dhici jiray ee telefoonnada ka qaadi jiray ayaa ku dhex jira ololaha oo weliba awood sharci ku hoos gabanaya. Qodobka labaad, burburka dhaqaale. Ololaha xisbiyada waxaa ku baxa dhaqaale badan oo aanay dhibaato mooyaane wax dheef leh ummaddu ka faa'iideyn. Waxa ugu badan ee lagu bixiyaana ay daroogada qaadka tahay. Laba, xaaladdan aynu inagu abuuray waxay ku kaliftay hay'adaha nabadgelyada u xil saaran inay dhaqaale badan oo ay ku habboonayd in ay si kale uga faa'iidaystaan ay hawshan kaga lunto. Saddex, ganacsigii dalka oo ololuhu xanibaad saaray kadib markii isu socodkii adkaaday, taasina ay sababtay hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh sida ay ganacsatadu tilmaamayaan. Afar, ololahan waxaa ka dhashay in lagu xadgudbo hantida gaarka ah iyo tan guud ee dalkaba ee qaranka, oo dad waxmakasta ahi ay burburiyaan hantidaas. Dhammaan qodobadan sare waxay wiiqayaan awoodda dhaqaale ee bulshada oo markii horeba sicir barar iyo qiimo dhaca lacagtu baabi'iyeen. Qodobka saddexaad, dhaqanka iyo anshaxa. Kow, Ololaynta waxaa lagu bannaystay isdhexgalka foosha xun ee bilaa xuduudda ah ee wiilasha iyo gabdhaha, arrintaas oo halis gelinaysa dhowrsoonaanta ubadka iyo mustaqbalka hablaha yaryar ee soo koraya. Laba, heesaha iyo muusikada aan xuduudda lahayn ee meel walba ka baxaya wakhti kasta, taasoo keentay inaad aragto dhallinyaradii iyo weliba waayeel rag iyo dumarba leh oo dariiqyada iswada lulaya iyo weliba xarumaha xisbiyada. Saddex, dhibaatooyinka ka dhashay ololahan waxaa ka mid ah gaadiidka sida anshax la'aanta ah ragga iyo dumarku uga laalaadaan ee waddooyinkii xanibaya, isla markaana aflagaadada u geysanaya dadka dariiqa maraya. Afar, soo jeedka habeenkii oo aan la qaadan amarkii uu komishanku soo saaray, iyadoo xafiisyada xisbiyada ee ololaha si fool xun rag iyo dumar laysu dhex fadhiyo goor dambe oo habeenkii ah. Qodobka afraad, dhibaatooyin kale. Ololahani waxa uu xanibay waxbarashadii oo goobihii waxbarashada ayuu cidhiidhi geliyey, halka waalidka qaarkoodna iyaga oo nabadgelyada ubadkooda u baqaya ay u diideen inay iskuulkii aadaan. Laba, ololuhu waxa uu dhibaato ku hayaa goobaha cibaadada iyo masaajidadii oo dadkii tukanayey khaatiyaan ka taagan yihiin waqtiyada salaadaha. Saddex, goobihii caafimaadka ee bukaanku jiifay ayaa iyana dhibaato badani ka soo gaadhaysa ololahan iyo sawaxankiisa. Afar, waxaa laga cabsi qabaa in habdhaqanka dhallinyarada ee ololuhu uu qayb ka noqon karo caafimaad darro baahda iyo cudurrada gudba. Haddaba mudanayaal, kadib qiimeynta arrimahaas, waxa ay culimmadu isla garteen inay komishanka qaranka ee sharafta mudan u soo jeediyaan talooyinkan ku salaysan sida ay u arkaan in ay maslaxadda xisbiyada tartamaya, dalka iyo diintuba ku jirto. Kow, in la soo gaabiyo ololaha qaabkan ah intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday. Afar, waa in gebi ahaanba la joojiyo gaadiidkan la iska buuxinayo ee magaalada kolba dhinac u yaacaya. Shan, waa in laga joojiyo gaadiidkan mikrofoonadu ku rakiban yihiin ee muusikada iyo heesuhu ka socdaan magaalada gebi ahaanba. Arrimahan oo la tixgeliyaa waxay xoojinaysaa nabadgelyada bulshada, waxay badbaadinaysaa dhaqaale badan oo baahi loo qabo, waxay yaraynaysaa isku dhaca iyo xamaasadda qabyaaladda, waxa kale oo ay ilaalinaysaa anshaxa wanaagsan iyo akhlaaqda toosan ee diintu ina farayso. Mudanayaal, annaga oo ku kalsoon inaad tixgelin doontaan soo jeedintan, waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu culimo ahaan diyaar u nahay inaannu iskiin garab taagno, idinkuna taageero xilka culus ee aada haysaan wakhtigan dhibta badan leh. Ugu dambayn, ugu dambeyn naga guddooma salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku qoran warqadda magacyada guddida culimmadu ay u saareen arrintan. Waxaa laakiin fadhida culimo ka badan inta qoran. Macnaheedu waxa weeye culimmadu dhammaantinta joogtinta maqaniba way isla waafaqeen qodobadan iyo arrimahu isla qaateen, laakiin guddida uma magacyadoodu ku qoran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa runtii aynu wada dareensannahay dhibka jira ee soo kordhay. De waxaa ku hogaaminaysaan dastuurka idin hagayayo dadku inay ololeeyaan oo xisbi waliba wixii uu doonayo uu sheego oo dadka ka dhaadhiciyo oo kaambeyn garaysto. Laakiin waxaad moodaa qaabka loo ololeynayay inuu yahay runtii qaab dhib u keenay dalkii. Waana kala laba in qofka loo ogolaado inuu ololeeyo iyo qaabka u ololeynayo, waa kala laba shay wey. Marka qaabkan loo ololeynayo ee caruurtii iyo dumarkii la soo saaray ee baabuurta dhakada laga saaray Ee anshaxumada iyo cayda iyo aflagaadada maarata yani ay ku jirto ee suuqii iyo la mari kale leeyahay, runtii waa wax dhammaan aynu diidanahay weeye. Idinkuna waa ka hadasheen, annaguna waa ka hadalay. Qof waloo caqligana runtii waa arkaya dhibka maanta taagan. Ganacsatadii baa dhib haystaayoo cabanaysa, dadkii suuqa maraya baa cabanaya, diiniyan bay akhlaaqiyan bay aada u liidataa. Xataa waxay gaadhay muxuu ahay dee murashaxiinta laftoodii oo madaxweynayaashan sugaynaa in walba shakhsigiisa loo caayo oo maarata siisa yani cirdigiisa meel lagaga dhaco. Qofkuna de inuu wuxuu ku tartamaya sheego mooyaane inuu cid kala dacniyo oo weeraro way naga reeban tahay. Marka runtii dhibkaa jira ayaa annagana na soo kiciyey inaanu idiin nimaadno oo bal aynu arrinkaa ka arrinsanno oo idinsii xoojinno. Ujeeddada culimadu u socota marka waxa weeye ee saakaan idinku nimi, ugu horreyn waa kaabis weeye hawsha aad ku jirtaan, inay culimmadii dalku idin garab taagan tahay oo kaabis ay idiin tahay inaanu idiin sheegno oo taa idin dareensiino. Dhiirigelin hawsha aad ku jirtaan runtii aanu ku dhiirigelino oo maarata yani aanu dee maarata yani hore idiin sii wadno, inaanu garab idinka siino mashaakilaadka iyo culeyskeedan haysta. Runtii markii koowaadna culimmadu hawshaan u kacda maahay, komishanadii horena garab bay u ahayd oo way la shaqaynaysay oo howlo badan runtii isku soo taagay, culimadaa la riixaysay oo iminka runtii waa ololaynu ka hadlaynaa, lakiin hadhow natiijaa imanaysa. Natiijada muran badan bay yeelataa oo hawl badan bay yeelataa. Mararbaa runtii waxaydaa odhan karaan, anagu aan odhan karnaa oo maarata yani ka culimo ahaan dee maarata ummadda la wacyigelin karaa ba la waanin karaa. Marka inaan runtii garab iska garab taagno oo aanu idiin noqonno muxuu ahaa yani mustambeed amba dad maarata idinla shaqaynaya, wacyigelintuna intaa ay socoto. Hawshan runtii u soconnaa ee ugu muhiimsan waa taas weeye. Waxaan maadaama culimada aan is wada gaadhaynin oo gobolkii gobolladina dee maarata kala badan yihiin, caasimadda qudheedana lagu badan yahay, tiro koobanna waanu idiin soo cayinay insha allahu, la idiin sheegi doono howlaha haddii Ilaahay ka dhigo idinla wadi doono insha allahu tacaala. Marka guud ahaan wixii aanu la soconno waa guud ahaan waa qodobadaasa ka mid ah.
Walaalayaal, runtii waxaan isleeyahay maanta fasaadkaas ayaan runtii anagu maanta marti idinka nahay, oonu magan idinka nahay, Ilaahay dartii, Ilaahay wejigiisa inaad iga joojisaan. Wax alla wuxuu inoo soo kordhayana ma jirto oo aan khasaare ahayn. Si alla sidii kale looga wareegay ha looga wareego, haba la iska daayo. Haddii maalintaa un la yidhaahdo bal meesha aynu tagno oo aynu sanaadiiqda faraha ku ridno, wax alla waxay naga dhimaysaa ma jirto. Barnaamij runtii dee afkaar ma wadno oo dadku ideology kuma kaambeyn garanayaan, akhlaaq laguma kaambeyn garanayo. Wax alla wax runtii lagu kaambeyn garanayo waxaasu soo baxay aynu arkayno, sawirkiis bay noo soo baxay. Marka waa ogna oo de waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu yaraan 21 maalmood la kaambeyn gareeyo, laakiinse haddii kaambeynkeeni qaloocday, dee waxa runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno oo naano intaad u yeedhaan ciddii kaambeyn ka waday ama doonaysa wax ugu baahnayd, war sidii aynu islahayn wax u qabta wayna xumaysay, waa idinka arkalka inala maraysee, in guryihii guddoomiyaasha la weeraro oo suuqii maxaan ku dhahdaye dadkii ay isku shiidaan oo baabuurta isu gudbi weydo oo khad cagaaran Hargeysa ka soo dhex baxo oo meel walba ka soo baxo, waa the consequences ka dhashay ololihii kaambeenka soconayay. Marka ma waxaanu ka qarsan waxaanu campaign baa la wadaa mise consequenceskiisaynu qiimeynaayo deedna go'aan baynu ka qaadanaa.
Qoladiina commissionka runtii waanu idinka mahadnaqaynaa hawshaa aad habeen iyo maalin aad ku jirtaan. Keliya waxaanu maaragtay culimo ahaan aanu isla aragnay in aad marka ugu horeysa bal haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay uu nabadgelyo Allah inoogu dhammeeya hawsheennan, marka arrintan inaga fan jeediso in dib loo eego qadiyadda doorashooyinka wixii inaga qaldan, ila duruus baa laga qaadanayaa.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana way idinku kalsoonaan. Waxaan jecel lahay inaan idiin soo jeedinno waa inaad ahaataan xubin keliya. Haddaad rabtaan inaad qaraaraad dhaxalgala oo muhiima soo saartaan, insha Allah waydu soo saariye, waa inaydu mid ahaataan oo bulshadan qaylinaysaad idinba ka dhalateen oo ka soo jeedaani, idinka naftiina yaanay dareemadan suuqa yaalla idinkala xantaxantaynin. Ade waxa aad qabanaysaan waa inay jiraan wax idii gaara iyo wax laydinla wadaago, wax idinka idii gaara iyo wax laydinla wadaago. Annagu ka culimo ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu codkayaga idinku taageerno sidii culimmadu runtii ay sheegeen. Codka culimmaduna ma sahlana.
Shaqadiina loo igmaday sidii Ilaahay nagu ogaa baanu u wadnaa, una soo wadnay, una dhammaystirnay. Insha Allah biidnillaahi kariim way inoo dhammaystiran yihiin wixii aynu saddexdaa mudane ku kala saari lahayn, gacanta waanu ku haynaa. Wax naga qaldan ama inaga xun ama inaga segsaagmaya ama inaga qaldamaya ama lagu gurayo ama la boobayo, waxaasoo dhan waanu ka ilaalinay. Ilaahay baananu la kaashanay, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Marka xagga iyaga wax cabsiya ha ka qabina, waa marka hore damaanadaasaanu idin siinaynaa. Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidni illahi kariim. Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga iyaga ka soo noqonayaa ma jiraan. Maanta insha Allah biidni illaahi kariim waa hal far iyo hal qof insha Allah. Taasaanu idinku maxay qalbiga idinku qaboojinaynaa marka hore. Marka labaadna dee meel kasta waanu taabannay, qof kasta waanu u yeedhanay, masheekhda qaar baanu is aragnay mar hore. Shalay waxaa nala joogay wanaag faristii iyo xumaansi reebistii way nala joogeen, mar horena waanu is aragnay. Tujaartii waddanka ugu waaweyneyd waanu u yeedhanay. Culimaaudiin way idinkana hor fadhiyo, waa markii afraad aynu is arkayno, maxaa isa soo hor fadhiisanayno. Qaar badan oo intaanu idhaahno tviyadaanu idinka bixinaynaa aanu idhaahno hadlana way jiraan. Qolooyinkan civil society-ga la yidhaahda bulshada ah, bulshada rayidka yidhaahdaan, bulshadii rayidkana mid mid baanu aragnay. Qolo kastoon islahayn dhagaxa way rogi karaanba waanu aragno, waxaanu waryaadheen aynu dejinno. Shalay waxaan u yeedhanay markaanu dee raggii kacayno weynay, dumarkii waanu u yeedhanay. Shalay waxaan u yeedhanay saddexda xisbi ayaanu min 10-ka dumaree ugu sarreeya ee qabqablayaasha ah bal loogu yeedha. 30kii baa halkaa soo fadhiistay shalay, 30kiina waanu caqli celinay. Imanka waxaa soo gelaya haddoo idinka dambaynaya qolo hadday nala fadhidaa, idinka waxaa idinka dambaynaya jananadii waddanka oo dhan, wasiirkii difaaca, wasiirkii arrimaha gudaha, intaasaan haddana u yeedhanay, iyo afar shantii janaral ee waddanka ugu sarreysay oonu leenahay de waxaan wax ka qabta, gacan bira in lagu qabto.
Waxaan uga mahadnaqaynaa culimada soo jeedinteeda. Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu sameynayey ololaha sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu is weydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa layn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Marka oo wax inuu ansixinaya hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhaahdo maanta xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay. Haddii Sheekh Cabdirasaaq soo jeediyey marka hadhow dee doorasho la war wixii inaan ficmaayo wiilka laga dhigo halkeeda, laakiin horta iminka taasayna haysata. Soo jeedimahan culimada intooda badan waanu samaynay oo dee jananka waynala fadhiyaa, jananada waynala fadhiyaan, mikrofoonada waanu ka ashkatiinay, qaarna mala waaba qabqabtayba, habeenkii in la socdo waanu ka meel baanu isla dhignay oo qaarna waa ku xidhxidhayba. Gaadiidka tii u dambaysay malaa shalowba ka hadlayey, jananku ka hadlayey oo tviyada ka hadlayey, annana waanu ka hadalnay. Eryada xanafta leh shalay waanu ka hadalno, ugu dambeysay guddoomiyahu ka hadlayna dhegeysteen mooyaane. Waxaanu kolley komishanaan annagu doonaynaa in uu noqdo wada socodkeennu iyo wada shaqayntooda mid joogto ah, isla markaana wacyigelintiinnu ay noqoto mid ka baxda masaajidada iyo miidiya labadaba. Inta inoo hadhay inaa xoogga saartaan oo aanu Sheekh Xasan kaga bixin dee macdiratun keliye ay noqoto bahashu mid dee faraha la wadageliyo gacanta lagu wada hayo. Waayo komishinka nabadgelyo keligood ma ilaalin karo, ciidanku nabadgelyo keligood ma ilaalin karaan, cid keliya oo ku filan kartaa ma jirto. Ciidanku nabadgelyo waxay ilaalin karaan dee hadday laayaan, laynna uma diyaarnihin soo maaha. Marka waxaa la rabaa inaynu dhammaanteen raa wada qabanno. Komishinku qaraarada uu soo saaraya, ciidankuna waa fulinaya, culimadana waxaa laga rabaa ta'yiid mar walba. Awaamirtaa la soo saara waa in sida loo fuliya. Qofka waxaa ku dhibaato ku gaadha isagaa isu geystay xuquuqdiisa aad iyo aad inagu hadlaan ayaa loo baahan yahay. Saddexda xisbina waxaan jeclay inaa aragtaan, saddexda xisbina aragtaan. Weliba Dee labadan iminka faras ku taagtaagaya inaad si fiican u aragtaan oo soo jeedintan iminka aa keenteen ilaa cidday ka godaa waa iyaga, annagu kama goyn karayno, ma ka goyn karno, ma odhan karayno, waanu soo gaabino 10 cishaan ka dhignay. Marka culimmaduna runtii cod bay ku leeyihiin, waana maqlayaan. Anigu waan soo jeedin lahaa intay xataa ay qabseen lagaba sii yareeyo oo la yidhaha war maalmaha labada cisho ugu dambaysa uun ka dhigta, wixiina kalena lacag baa idinka iyagiiba khadiyaan taagan halkaa inoogu yimaadaan iyagoo cabanaya wallaahi oo kule waxaan yaa naga qabta, dadka naga reeba, meel aanu qabano kharash ma hayno, war dadka naga reeba iyagoo leh kafta baa u haystaan, war naga soo yareeya, war naga xidha, laakiin meel loo maran jirin. Marka haddaa ra'yi.
Waad mahadsantihiin. Kulamo badan kan maanta wuu ka duwan yahay, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka miisaan badan yahay. Intaas oo shuyuukha oo diintii u horkacaysa dadka, aqoon kalena leh, businessna wata, laxajacla dadka ka hayso, oo halkaas soo fadhiistay oo ka damqaday waxa dhacaya aanu hore uga damqannay, waa wax aad loogu farxo weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa waxaanu idinka filaynay, horena waad noogu timaadeen. Janannaduna ha ogaadaane, kii kulankeenii koowaad ma aha, waynu isku soo noqnoqonnay. Xilka idin gubayana xag ilaahayna waa ka helaysaa thawaabkiisa, xag ifkana waad ku leedihiin. Intay isku baahnayd bay iska timid, janannadiina kuwayna soo gaadhay. Intaasaa maanta isku baahan. Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, ilaah waa nagu ogyahay. Ya waynu ku wadaynaa cadaaladna, waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.